Bas sidii ayuu yeelay. Isaga oo shaahii cabaayo ayaa wuxuu arkay haweenaydan in ma garanaysaa ay u taagan tahay salaad iyo allabari. Mar kasto Ilaahay ayay gacmaheeda kor u taagaysaa, way tukanaysaa. Waa uu la yaabay. Wax yar ka bacdi way dhaqaaqday, wiilkii agteeda jiifay ayay u tagtay, isaga oo markaasi ay u malaynayso inay nafta uu ka sii baxayo, sidaas ayay u gelgelaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo, maxaa ku dhacay wiilkan? Markaasaa waxay tidhi, marka hore wiilkan ayayadiisa ayaan ahay bay tidhi, oo hooyadiisii aabbihiisa way geeriyoodeen, waa raji, waa raja, rajay iyo agoon waaye, hooyana uma noola, ayeen ii sheeg adig, aabbana uma noola, aniga ayaa ayaydiisa ah, aniga ayaana soo korsaday. Kaaga daran isagana aad buu u xanuunsan yahay, waxaana ku dhacay bay tidhi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhowaada jawi cusub iyo fiideo cusub iyo muuqaal cusub insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta taariikhdu waa 2da bisha 12aad amaba December 2022ka. Waa maalinimo jimco ah. Waxaad iiga barateen maalin kastoo jimco ah in aan idiin soo geliyo, walaalayaal, mucjizada ay samayso ducooyinka amaba baryada Ilaahay la baryo, mucjizada ay samayso. Soo dhowaada maanta mucjizo cusub ka mid ah mucjizooyinka ay samayso ducada insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan jeclahay in ay aad iyo aad aad ugu waansa qaadan doontaan amaba ay idin anfici doonto insha Allah biidni illaahi alkariim. Hamoogaanina walaalayaal, ducada waxay samaysaa wax kasta oo aan macquul ahayn insha Allah biidni illaahi alkariim. Sida haddeertan videogan aan soo wado aad ka dhadhansan doontaan amaba aad ka arki doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Idimana soo gudbinayo wax aan ma garanaysaa xaqiiq aan ahayn insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan walaalayaal videogan, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, like-tana sidii roobka inooga yeela, gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillaah, intaan idiin soo gudbinin barnaamijkeena maanta mucjizooyinka ay samayso ducada, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, masaajidkii aan wadnay gebagaba ayuu marayaa. 100kii kiish waan helnay, waadna ku mahadsantihiin insha Allah biidni illahi alkariim. Sidaa mar horeba aan idiin sheegay, masaajidka waxa uu leeyahay 7 dariisho iyo 3 albaab. Waxaan rabnaa maanta albaabada ha inoo dambeeyaane, 7 dariishadood ayaan waxaan rabnaa 7 qofood oo Ilaahay muraad ka leh oo toddobada naarood ama toddobada albaab ee naarta Ilaahay uu ka xijaabayo oo muraadna ay ka leeyihiin, oo annagana maanta jimcada la joogo aan u soo ducaynayno in ay maanta ay bixiyaan 7 qofood 7 daaqadood ama 7 dariisho inay masaajidkaasi ay u iibiyaan ayaan u baahannahay. Ma rabno, yacni waxaanu ka rabnaa 150,000, 150,000 ee qof ee inoogu xiran dhan kama rabno, 10,000 kama rabno, 1000 qofood kama rabno, 100 qofood kama rabno, xitaa 10 qofood kama rabno. Waxaan ka rabnaa 7 qofood, 7 qofood oo Allah subxaanahu wa tacaala muraad ka leh.
oo maanta ka faa'iidaysanaya fursaddan oo ah falyatanaafasi almutanaafisuun, masaajidkii daaqadihiisa calaa halkii daaqadood waa $150. Walaalayaal, waxaan ka rabnaa toddoba qofood oo min hal daaqad dar Ilaahay oo inoogu iibiyo, oo toddobada naaroodna Allah subxaanahu wa tacaala uu ka xijaabo, oo muraadkiisana Ilaahay uu u yeelo, oo sida niyaddiisa ay jeceshahay amaba sida niyaddeeda ay jeceshahay Ilaahay oo u yeelo, meesha ay ka ooman tahay ama meesha uu ka ooman yahayna inuu Ilaahay uu ka cabiyo ama uu ka waraabiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay, inoogu soo hagaajiya. Waa toddoba qofood aan ka rabno, min qofkiiba hal dariisho ayaan ka rabnaa, hal dariisho albaabkeeda ayaan ka rabnaa insha Allah, oo la gadayo $150. Albaabada waa saddex albaab, xabadkii waa $200. Noo dambeeyo daaqadaha ayaan ku horumarina ama dariishadaha, qofba siduu u yaqaano insha Allah. Haddaba ku soo dhawaada walaalayaal qisadeeni maanta. Waxaa jiri jiray walaalayaal dhakhtar caan ah oo ah dhaqaatiirta qalliinka ku takhasusay ayaa waxaa loo keenay invitation ama warqad invitation ayaa loo keenay. Waxaa la yidhi magaalo hebel ayaa maalin hebel waxaa ka dhacayo shir cilmiyeed ayaa ka dhacayo amaba shir caafimaad ayaa ka dhacayo, waxaana lagaaga baahan yahay in aad ka soo qayb gasho shirkaasi ayaa la yidhi. Kasoo qaybgalkaada aad buu muhiim inoogu yahay. Dabcan waa xibin muhiim ah waaye, isaga dhakhtar weyn oo dhinaca qalliinka qaabilsanna waa uu yahay. Magaciisa waan idiin sheegi doonaa insha Allah, laakiin qisada ila dhegaysta walaalayaal. Waa uu aqbalay maalinkii qisadii iyo yacni maalinkii la ballansanaa in shirkaasi ii sheeg adiga caafimaad uu dhaco ayaa ma garanaysaaye. Wuu baxay, diyaarad ayuu fuulay. Axibatii fillaah, diyaaraddii iyadoo hawada ay ku jirto ayaa hal mar hawadii isbeddeshay. Yacni waxaad dareemi kartaa eelabooryada waxaa jiro waxyaabo oo yacni ma garanaysaaye jeegaraynayo hawada qaabkeeda iyo magaran haddii xun tahay lama duulaayo. Yacni hawada hal mar ayay isbeddeshay, yacni digniin hore dad la siiyen aysan jirin. Roob ayaa ma garanaysaay mahiigaan ah ayaa, roob mahiigaan ah ayaa walaalayaal da'ay. Diyaaraddii way soo qaylo dhaansatay, waxbay arki weysay. Waxaa amar lagu siiyey eelaboorka ugu dhow in ay ku dejiso si ma garanaysa diyaaradda iyo rakaabkaba ay u badbaadaan. Eelaboor yarba Allaha ka dhigay xitaa. Markaasi meesha ay maraysayba falilaahi alxamda tuulo ayaa meesha ahayd. Meeshii ayuu bayloodkii diyaaradda waday ku dejiyey. Ninkii eelaboorkii ayuu tegey, wuxuu dhahay aniga shir weyn ayaan leeyahay, ii sheeg adiga diyaaradda ugu sokayso mee yacni safarkeeda goormee waay? Markaasaa waxaa la yidhi 16 saacadood kabacdi ayay duulaysaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi war shir weyn ayaan leeyahay oo muhiim ah, dood yacni shir cilmiyeed ah, shir caafimaad ah, meel ayaa ma garanaysaa la igagu xisaabtamaya, siday ku dhici kartaa? Waxaa la yidhi 16 saacadood ka soko lama helayo ayaa la yidhi, wax diyaarad amaba diyuurad ah lama helayo. Markaasaa waxaa la siiyey fikir ah gaari inaad kiraysato. Waxaa la yidhi meesha aad adiga aad doonaysid meel saas usii fog ma ahe e waad aadi kartaa baa la yidhi, maadaama meesha adiga aad doonaysid gaari ku aad baa la yidhi. Sidii buu sameeyey, gaari ayuu kiraystay. Gaarigii dhaqaaqii uu dhaqaaqay meeluu ka baxa ayuu waayey. Meel kasta biyo ayaa ka soo furmay, dabeelo ayaa socdo, ii sheeg adiga waxaa dhacayo onkod badan ayaa dhacayo, ii sheeg adiga biriq baa socoto, hilaac baa socdo, ii sheeg roob baa socdo, dabayl baa socoto. Meel uu u dhaqaaqo ayuu waayey, waddadii ayuu ka lumay. Markaas isaga oo yacni meel uu ka baxa uu raadinayo, uu warwareegsanayo, ayaa waxau arkay caqal oo cariish ah oo ma garanaysaa iska basiid ah meel ku yaalla ayuu arkay. Caqalkii amaba gurigii ayuu galay, wuu gargaraacay, wuu gargaraacay, albaabku wuu furnaa, soo gal baa la yidhi.
Markii gudaha uu galay guriga, waxaa ku jiro islaan waayeel ah iyo canug yar oo markaas uu u muuqday in uu xanuunsan yahay. Islaantii ayuu wuxuu dhahay, hooyo, waxaan rabaa, ii sheeg adiga, telefoon ayaan u baahanahay. Markaasaa waxay tidhi, wiilkaygiiyo, meesha anaga aan degannahay waad u jeedaa, meeshaan ma laha telefoon wax la yidhaahda ma laha, ii sheeg, koronto ma laha, faynuus ayaa ii shidan waad u jeedaa. Marka waxaad samaysaa, maadaama dhaxan aad ka timid, shaah baa meeshaas ku jiro, shaahaasi cab, soo dhowow, wixii raashin ee yaalla, timir timir iyo waxaas markaas meesha yaaleen cun ayaa la yidhi, ku soo dhowow ayaa la yidhi. Bas sidii ayuu yeelay. Isaga oo shaahii cabaayo ayaa wuxuu arkay haweenaydan in ma garanaysaa ay u taagan tahay salaad iyo allabari. Mar kasto Ilaahay ayay gacmaheeda kor u taagaysaa, way tukanaysaa. Waa uu la yaabay. Wax yar ka bacdi way dhaqaaqday, wiilkii agteeda jiifay ayay u tagtay, isaga oo markaasi ay u malaynayso inay nafta uu ka sii baxayo, sidaas ayay u gelgelaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo, maxaa ku dhacay wiilkan? Markaasaa waxay tidhi, marka hore wiilkan ayayadiisa ayaan ahay bay tidhi, oo hooyadiisii aabbihiisa way geeriyoodeen, waa raji, waa rajay iyo agoon waaye, hooyana uma noola, ayeen ii sheeg adig, aabbana uma noola, aniga ayaa ayaydiisa ah, aniga ayaana soo korsaday. Kaaga daran isagana aad buu u xanuunsan yahay. Waxaana ku dhacay bay tidhi xanuunka waxaa haayo, ii sheeg adiga, xanuunka lafaha ayaa haya, lafaha ayaana haayo. Waxaa la yidhi bay tidhi, anigana lacag ma haysto, lacag aan canugan aan ku daweysto ma haysto, garab kaleentana ma haysto. Waxaa la ii sheegay canugan inuu wax ka qaban karo amaba inuu yacni qalliin uu ku samayn karo dhakhtar aad iyo aad u weyn ee la yidhaahdo Doctor Asian la yidhaahdo, Doctor Asian ayaa la yidhaahdaa bay tidhi. Isaga ayaa ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, cudurkaanna yaqaano, dhaqaale aan ku aadana ma haysto, xitaa waddo aan ku baxo oon aan ugu tago xitaa ma haysto. Ilaahay ayaan waxaan weydiistaa bay tidhi, aan u tukada, aan u ducaystaa inuu Ilaahay uu ii fududeeyo sidii wiilkaygan agoonka ah, hooyi aabba'na aan lahayn, in uu mar uun ila kulansiiyo amaba ii fududeeyo sidaan ugu geyn lahaa, ii sheeg, doctoorkaasi weyn ee Doctor Eshaan la yidhaahdo. Yaa meesha jooga ma taqaanaan? Waa doctoorka ay sheegaysa weeyaan. Doctor Eshaanka ay sheegayso ayaaba gurigeeda maanta yimid. Markaasuu naxay, markaasuu argagaxay, markaasuu wuxuu yidhi, hooyoy, ku bishaarayso ayuu yidhi, ducadii aad ducaysanaysay, ducadii Ilaahay aad weydiisanaysay, dayuuradihii ayuu hakiyey, yaa ayuu waddada ka lumiyey, baabuurtii ayuu lumiyey. Sidii aan u soo socday buu yidhi, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii soo kaxeeyey gurigaada ilaa oo meeshaan ani aan uga imaado, aan xaaladiina aan ogaado, wax allaala waxaan sameeyana ma aqaano buu yidhi. Waa fahantaa umalayna. Ma aan aaminsanayn buu yidhi Allah subxaana wa tacaala in addoommadiisa asbaabta inuu saas uu ugu sahlayo, amaba ducooyinka ay Ilaahay weydiistaan inuu saas uu ugu sahlayo, marnaba ma aan aaminsanayn buu yidhi. Laakiinse Ilaahay baa isoo kaxeeyey, ducadada Ilaahay baa aqbalay. Doctor Eeshaankana waa aniga, doctoorka qaliinka lafaha qaabilsanna waa aniga. Insha Allah biidn Illaahi alkariim wiilkaaga waan kuu daweynayaa buu yidhi. Sidii buu sameeyey, ballantii uu qaaday waa uu ka dhabeeyey. Maamadii iyo wiilkeedii waa uu kaxeeyey, magaalkii uu deganaa ayuu geeyey, wiilkii ayuu ma garanaysaa qaliin uu ku sameeyey, wuuna ku guulaystay, falilaahi alxamd. Meeshii tuulada aheedna wuu ka soo guuriyey, meeshii magaalada aheed asaga uu deganaa ayuu dejiyey. Walaalayaal, bal ka warrama bal qisadan. Dad badan oo idinka mid ah waa ay maqleen, dad badanna ma ayna maqlin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka daalaya ma laha, Ilaahay wuxuu ka noogayana ma laha, khasaa'intiisana waa ay buuxdaa. Qofkuu doono waa uu siiyaa, laakiinse qofkuu doono waa uu siiyaa, qofkuuna dooninna waa uu siiyaa, qofkii warsadana oo weydiistana waa uu siiyaa, qofaan weydiisaninna waa uu siiyaa. Laakiin isaga ayaaba wuxuu ku leeyahay udcuunii astajib lakum ayuu leeyahay. Waxa kale uu leeyahay waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Yaa Ilaahay baryaaya?
War muraadka adi aad leedahay islaantan waayeesha ah muraadkay laheyd miyuu ka daran yahay? Waa maya. Ilaahay waxba kama daalo weeyaane, waxba mawaayo weeyaane. Ilaahay wax weydiiso, gacmahaada kor aadi, Allah subxaanahu wa tacaala u tadaruc, Allah subxaanahu wa tacaala u ilmey, muraadkaaga waa uu sahlaya. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan jimcahan jimcaheeda iyo qisadan qisadeeda kale aan ku kulmi doonno hawada, waxaan idinkaga tagayaa waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeene, Ilaahay ha iga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeene, Allah naga wada ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.